Mar kale kulanti wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kaga qayb galay shir looga hadlayay ammaanka dalka Soomaaliya oo ay ka qayb galeen taliyaasha ciidamada dalka Soomaaliya. Sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Okey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey shir lagaga hadlay arrimaha ammaanka dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo ay ka qayb galeen taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir. Shirka waxaa lagu gorfeeyey dardargelinta ammaanka, dhammaystirka dhismaha, dib u habaynta ciidamada, la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo istaraatiijiyadda amni ee caasimadda Muqdisho xilliyada kala guurka iyo wakhtiga doorashooyinka intuba. Waxaana lagu gorfeeyey arrimaha ammaanka iyo u diyaargarowga xaaladaha amni ee wakhtiga doorashooyinka. Laamaha ammaanka ayaa ra-iisul wasaaraha la wadaagay xogaha iyo istaraatiijiyadda dhinaca amniga. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha ammaanka kula dardaarmay xaqiijinta amniga, iyagoo fiiro gaara u yeelanaya arrimaha ammaanka ee la xiriira magaalada Muqdisho iyo labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Marka uu soo idlaaday shirka lagaga hadlayay arrimaha amniga ee uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaa saxaafadda ugu warbixiyey waxyaabihii lagu gorfeeyey siihayaha wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Bile Xaamud.
Waxaa maanta inoo qabsoomay shirkeeni caadiga ahaa ee isbuuclaha ah ee arrimaha amniga uu maanta daadihinayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ay kasoo qayb galeen dhammaan hay-adaha amniga ah iyo taliyayaashooda, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna warbixin ka dhageystay meesha ay marayso dib u habeynta ciidamada qalabka sida si ay u dhan yihiin iyo horumarka laga soo gaaray. Ra-iisul wasaaraha wuxuu tifaftir ballaaran ka dhageystay amniga caasimadda iyo howlgallada ka socda gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ah albaabkii laga soo geli lahaa magaalada caasimadda ah. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ballan qaaday in uu sii wadi doono, si dhowna uu uga warqabi doono arrimaha dardargelinta tayeenta ciidamada qalabka sida, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiskaba, si loo hubiyo amniga waddanka iyo amniga caasimadda. Wuxuu kaloo si fiican ugu dhiirigeliyey in shaqadii lasoo qabtay muddadii ay xukuumadda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in shaqadii lasoo qabtay aysan marnaba u hakan karin waqtigan hadda lagu jiro oo wada guurka ah oo doorashada la geli doono. Ra-iisul wasaarahana uu si dhow ula socon doono arrimaha dardargelinta ciidamada qalabka sida.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Xildhibaano, culimo awdiin iyo bahda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen munaasabad lagu dhiirigelinayay ardaygii kaalinta koowaad ka galay imtixaanaadkii dugsiyada sare ee dalka Soomaaliya. Siduu warkani mar kale inoogu soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Okey.
Xafladdan ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayey Sayid Cumar Cabdiraxmaan Colaad oo ah ardayga kaalinta koowaad ka galay imtixaankii shahaadiga oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada dalka sanad dugsiyeedka 2019-2020, islamarkaana ka mid ah ardaydii ka baxday dugsiga sare ee Jaabir bin Xayaan. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, culimaa'udiin, macallimiin iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadaasi lagu dhiirigelinayey Sayid Cumar Cabdiraxmaan Colaad, waxaana dadka madasha ka hadlay ay boogaadiyeen dadaalka ardaygaasi. Ugu horrayntii, Sayid Cumar Cabdiraxmaan Colaad oo ah ardayga kaalinta koowaad ka galay imtixaankii shahaadiga ay qaaday dowladda Soomaaliya, islamarkaana ka baxay dugsiga Jaabir bin Xayaan, ayaa ka warramay dareenkiisa.
Waxaan u mahadcelinayaa waalidkayga, hooyaday Xaawo Maxamed Cismaan, aabahay Cabdiraxmaan Colaad, abtigay Cumar iyo dhammaan intii ka soo qayb gashay, yani dadaalka liigu soo dadaalay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa mu'asasadeyda Jaabir bin Xayaan iyo dhammaan macallimiinta ka shaqeysa mu'asasada.
Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa ka hadlay fahanka ardaygaasi uu ku gaaray dadaalka muuqda ee heerkiisa waxbarashada.
Waxaa lagama maarmaan ah in dowladdu ay xoojiso mu'asasaadka ahliga oo khaaska ah. Waxaa jira shaki ah in mu'asasaadkii hoos Hoosudhac uu ku jiro, qiimo aan fiicnayn lagu fiirinaayo oo dadka qaarkood aysan ogeyn qiimaha ay ku fadhiyaan iyo dowrka ay soo qaateen. Marka mu'asasaadka ahliga maantoo kale munaasabadan qiimaha badan leh waxay tusinaysaa dowrka FPENS ay leedahay, dowrka SEF ay leedahay, dowrka waxbarashada ahliga ay leedahay, in arday ka soo baxay ee ka soo bilaaba dugsi hoose ilaa secondary oo dhammeeyey inuu alawalka Soomaal uu noqdo.
Bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ama Muqdisho, wasaaradda waxbarashada su'aalay u qabeen, soo saas maaha? Waxay ku qanceen in dugsiyada sanadkan kaalinta koowaad oo galay Sayid Cumar waa ku daaweysan yihiin. Sideedana haddii shaqa ay qabsoonto dhaliili waa imaanaysaa. Marka dowladdu dhaliil diyaaray u tahay iyo dulqaadayna u leedahay, waxba yaan laga walwalin, wasiir. Qodobka labaad, meesha waxaa ka yeedhay Sheekh Cali Wajiis oo yidhi waxbarashada ahliga ah xoogaa waa la xusuleeyaa ayuu yidhi aan filayaa. Wasaaradda waxbarashada, hidaaya tacliinta sare waxaan kula dardaarmaynaa inay dalka u samaysa dhammaystirtana manhaj waxbarasho si imtixaan mudaysan midaysan qaranka Soomaalida loogu sameeyo.
Xildhibaan Cabduqaadir Ibraahim Carabow iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Faysal Cumar Guuleed ayaa ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda lagu dhiirigelinayey ardayga kaalinta koowaad ka galay imtixaanaadkii shahaadiga.
Sayid Cumar aan dhaho hambalyo, dee kaalinta koowaad aad u gashay dalka Soomaaliya wax sahlan maahan. Waxaan leenahay Ilaahay kula garab galo waxbarashadaada kale, waxaana mudnaan iyo xaq u yeelan doontaa dowladda Soomaaliya ama wasaaradda waxbarashada saan loo sheegi doono. Waxaan ku leenahay hore usii soco.
Waxaan waalidiinta Soomaaliyeed u sheegaynaa, waan dadaalnay, wixii dhacayna wax xagga ka yimida dhibaatay ahayd, Allahay naga rajeeyo. Dadaal aan muujinno, wasaaradda, waalidiinta, culimada, macallimiinta, dhammaanteen waxaan rabnaa in aan wada dadaalno oo aan ardadeenna kor joogtayno.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu sagootinayay ergooyinkii ka qayb galay xuska toddobaadka dhaqanka iyo dalxiiska ee dalka Itoobiya oo ka dhacay magaalada Jigjiga ayaa lagu qabtay isla magaalada Jigjiga, sida uu warkani inoogu soo diray waryahayaga nooga soo warramay magaalada Jigjiga.
Xafladan oo si qurux badan loo soo agaasimeyey ayaa waxaa lagu sagootinayey madaxdii iyo ergooyinkii ka qayb galay xuskii 33aad ee toddobaadka dhaqanka iyo dalxiiska dalkan Itoobiya oo uu sanadkan uu martigeliyay dowladdeegaanka Soomaalida. Xafladan casharafta ah ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida oo u horeeyo madaxweyne ku-xigeenka dowladdeegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan, golaha kaabinega dowladdeegaanka Soomaalida. Madashan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay wasiirada dhaqanka iyo dalxiiska, haweenka, dhallinyarada iyo caruurta, kooxaha fanka iyo suugaanta dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba marti sharaf kale. Kooxaha fanka iyo suugaanta deegaanka Soomaalida waxay kusoo bandhigeen heeso dhaqameedyada kala duwan ee dowladdeegaanada dalkan Itoobiya, islamarkaasna aada loola dhacay. Waxaana ugu horeyntii lagu soo bandhigay ciyaaraha iyo hidaha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, inta ay xafladdu socotay waxaa lagu soo bandhigay qaar ka mid ah ciyaaraha dowladdeegaanada. Kulankan iskugu jiray casharafta iyo sagoontinka ayaa waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka dowladdeegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan, wuxuuna xusay isagoo ka hadlaya muhiimadda ay leedahay maalinta dhaqanka iyo dalxiiska in xukuumadda deegaanka Soomaalida ay miisaanad gooni ah u qabatay sanadkan si looga hormariyo goobaha dalxiiska iyo taariikhiga ah ee deegaanka Soomaalida uu leeyahay.
Kolleyn maanta waxaan U joognay casharaf oon u samaynay martidii nooga timiday deegaanada Etoobiya. Kolley martidaa 3 cishayna la joogtay. Saddexdaa cisho deegaankeenna ayaa lagu xuseeyay ahayd maalinkii dalxiiska ee adduunka. Etoobiyana kolley waxaa laga xusay waktigii ama wareegii 33aad. Munaasabado kala duwan ayaa laga qabtay, dhagaxdhigii centerka ama xarunta dhaqanka. Maanta oo ugu dambeyso oon soo eegeynay farshaxanka ama dhaqanka Soomaalida ayaan, maxaan ku rahdaayey, ka qaybaha munaasabadan guud ahaan. Ujeeddaduna kollen waxay ahayd un in la horumarsho dalxiiska waddan ahaan. Xagga horumarkana kolleyn wax badan oo inoo dhiman baa jira oo dalxiisku sidii loo baahnaa uma horumarin. Marka dhaqankeen maanta arkaynay deegaan ahaanna kolleyn waxyaaba badan oo qorshaha sanadka imika miisaaniyad sanad miisaaniyadka cusub aan saarayno oo cusub way jiraan. Marka waxyaabaha in una dhiirigelinayo oon annaguna qorshaheena ku darsanayno bay kolley ka mid ahaanayaan.
Dowlad deegaanka Sidaama oo ka mid noqday dowlad deegaanada Itoobiya bishii Nofembar ee sanadkii tegey ayaa ku garaacay martigelinta xuska maalinta dhaqanka iyo dalxiiska Itoobiya dowlad deegaanada shucubta koonfureed, ismaamulka magaalada Addis Ababa iyo deegaanka Amxaarada. Qoomiyadda Sidaamada ayaa ah qoomiyadda shanaad ee ugu badan dalkan Itoobiya, waxaana koobka martigelinta si wadajira u guddoonsiiyey deegaanka Sidaama wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Itoobiya Dr. Hayra Kasa iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan. Axmed Ibraahim Axmed Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu kaga qayb galay munaasabad lagu daahfurayey bangiga Amal, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kale. Munaasabadaasi iyo qaabkii ay u dhacday, daawasho wanaagsan.
Samo kuwar sama kuwar samo kuwar sama kuwar sarreeya caalankaa sulan bilay dhulkiisa samo kuwariyo iyo bogaadii sugan hambalya suuban kugu salaame sama kuwar hambalya suuban kugu salaame sama kuwar geesiyaashii naftooda uu sadqeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu sadqeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, guul sidee xambaar.
Waxaynu joognaa munaasabad aada u qiimo badan oo aynu ku daafurayno bangiga Amal faraciisa Somaliland oo ka mid a bunugta islaamiga ah oo aynaan lahayn sida dastuurka ku taalla bangiyo kale aynaan lahayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya mahadda Alla dabadeed subxaanahu wa tacaala qarankan oo dastuurkiisa ay ku taallo inuu ku dhaqmayo mabaadi'da iyo dhaqanka islaamka.
Waxyaabaha kale oo bangiga Amal uu caan kaga yahay oo kaga soocan yahay bangiyada kale, aanu rajaynayno ujeeddada aan hadda tiimkeenu u joognana ay tahay skills transfer, inaanu saaxiibadeen iyo colleagueskeenna aan la wadaagno waa aragnimadaas. Waxaanu caan ku nahay curinta barnaamijyo wax weyn ka bedela oo saameyn ku yeesha nolosha bulshada ayaanu caan ku nahay. Waxaan nahay bangi dadka qaarkiis ay u arkaan mararka qaarkood inaan nahay xarun cilmi baaris oo ay ka soo baxaan afkaaro wax weyn ka bedela bulshada. Wax weyn baanuna ka bedelnay deegaankaas Soomaaliya muddadaas hadda bankigu shaqaynayay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in halkaana aan wax weyn ka bedeli doono.
Amal isagoo eegaya maadaama bulshadeennu ay u badan tahay dhalinyar, si dhalinyartaas looga faa'iideeyo baahidooda, waxaan u haynaa product la yidhaahdo Dhalinkaab oo ah qardulxasan, lacagaan lahayn faa'iido. Sidoo kale dumarka oo ah lafdhabarta bulshada, iyagana waxaan u diyaarinay product la yidhaahdo Hodmiye. Hodmiye isagoo sidoo kalena waa qardulxasan, waa lacag la siinayo dumarka oo aan iyagana lahayn faa'iido. Sidoo kale bulshada inteeda kale waxaan u diyaarinay bulshada beera dhaqatada, kaluumaysatada iyo bulshada xoolo dhaqatadaaba. Intaa iyagana waxaan u diyaarinay adeeg la yidhaahdo Tacabkaal. Tacabkaal waxaanu ku maalgelin doonaa qofkii raba in xoolo loo iibiyo, qofkii loo in beer uu rabo in wax aga beer loo iibiyo, qofkii raba in loo sameeyo kalluumaysatada laga caawiyo. Amal Bank Somaliland waxay ballan qaadaysaa inaanu la shaqayno, haddii Allah wadalo ogolaado, Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aan u hoggaansanno shuruucda iyo xeerarka Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Amal Bank iskama iman, waxbaa keenay Somaliland. Waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah nabadgelyo. Haddii aanay nabadgelyo jirin Somaliland, Amal Bank mu yimaadeen. Qodobka labaad ee keenay Somaliland waxa weeyaan shuruucda iyo qawaaniinta ka jirta Somaliland. Waa waddan ku qura ee ku yaalla Geeska Afrika ama Bariga Africa ama mantaqadaba, ilaa Yeman baynu ka hadlaynaa, ilaa muxuu ahaa Eritrea, ilaa Jabuuti, ee leh Islamic Banking Act, sharci u gaara baananka islaamiga ah.
Marka uu bangi la furo ama business la furo, qayb ka mida shaqadii aan qaranka u haynayba ayaa guulaysatay, oo ah sidii uu loo hirgelin lahaa jawi maalgashi qaranka looga abuuri lahaa. Marka maanta waxaan leeyahay bangigan wuxuu kusoo dhiiraday, wuxuu arkay inuu jawi fiican oo lagu qanacsan karo oo shuruucdiisu furfuran tahay oo cashuurihiisu yar yihiin ayuu kusoo dhiiraday inuu maalgashado dalkan. Haddii kale mu maalgashadayna, gadbadii aynu ilaa 30kii sane lasoo dhaafay aynu soo dhoofinayne ayuunbuu soo dhoofin lahaa.
Waxaa maanta runtii farxad weyn dhammaanteen oo ah inaynu ka soo qayb galno xafladda lagu daahfurayo bangigan cusub Amal Bank, oo ah runtii fursad cusub oo u soo kordhaysa qaranka Somaliland. Amal oo nagu cusbayn saad sheegteen, oo muddo dheer ka soo shaqaynaysay xawaaladaha runtii ummaddeennu ku soo badbaaday ee soo gaadhsiinayey adeeggaa maaragtay xawaaladda ee maanta saacadda dheriga iyo ay soo gaadhayeen iyo maaragtay lacagta laga soo diraya adduunyada dabadeedu, xawaaladii fududeeye ka mid tahay, iyaduna maantana u gudubtay inay bangi noqoto. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa runtii.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxa ay booqdeen degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, waxaana kulankaasi ay ku booqdeen degmada Howlwadaag ay kaga hadleen waxqabadkii muddadii sanadka ahayd ee uu xilka hayay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sida uu warkani inoogu soo diray waryahayaga Maxamed Celi Weheliye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xarigga ka jaray goob laga hirgeliyey degmada Howlwadaag oo lagu dhisay jardiinooyin ay ku sheekaystaan dhallinyarada deegaankaasi. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa ayaa ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Howlwadaag, kaasi oo ay uga xog waramayeen maamulka degmada Howlwadaag iyo shacabka mas-uuliyiinta gobolka Banaadir muddadii sanadka ahayd ay shaqaynayeen madaxda gobolka. Ugu horreyn ayaa waxaa kulanka faahfaahiyey gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mustaf Cali Khayre.
Degmada bilooyin ka hor waxay ahayd Runtii meel burbursan uu cadowga naafeeyey, laakiin nasiib wanaag maanta waxaan fadhinaa meel qurux badan. Waxaana rajeynaya insha Allah meeshaan iyo meel kasii badan, kasii weyn oo qurux badan inaan soo fadhiisano maalmaha soo socdo. Anigoo aan ogahay inaad noo imaan doonto xilliyo badan, inaad noo imaan doonto aan ogahay. Hadalka ma sii badin doono maadaama microfonka aad igaga dambeyso adiga iyo maamulkaaga. Guddoomiye, kusoo dhawow reer Holwada, kusoo dhawow. Haddii su-aalaha ay xoogaa adag yihiinna hanoola cudurdaaro. Aadaad u mahadsan tahay, waa baahannahay. Marka waxaan rabnaa inaan baahideena maanta sheegno maadaama aan jaanis haysan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Horta Howlwadaag markii la yidhaahdo, labada waddo ugu dhibaatada badnaa waa Xareed iyo Cirtoogti. Ma qaldanahay? Waxaan bilownay Xareeda maahane Cirtoogtaa la bilaabay waddada. Marka waxaa lagu dhisaa malaayiin doolaraa lagu dhisaa waddada. Laamiga in laga dhigaa wax fudud ma ah. Okay, waddadii marka malaayiinta doolar lagu dhisay ee ra-iisul wasaare ku-xigeenku xarigga ka jira iyo aniga aan ka jirnay iyo maamulada degmooyinka Howlwadaag iyo Hodon, kaalaya soo fiirsha, warataa laga dhigay waddadii, warataa laga dhigay. Wax alla wixii suuqii loo soo raray waa mataqaanaa dalladaa la surtay, dalladuhu waa bir, laamigiyaa la qoday, waa la geliyey. Marka taasi nama dhiiri gelinayso, marka midaasi nama dhiiri gelinayso. Waxaan rabnaa marka bulshada wax loo qabanayo inay fahamsan yihiin waxa loo qabanayo, ayna yacni qaybkooda ay ka qaataan. Laakiin waxaan hadda ka shaqaynayay oo malaayiinta dollar lagu bixinayay, haddii adigana aad duminayso waddadaa naga xunna aad leedahay, bal sida loo xalinaa adiga sheeg. Xareedaa kuu soo haray. Xareed waa u soo soconnaa, laakiin caqabaduhu ma ahan Xareed iyo Cirtoogta oo keliya ee waxay ka jiraan gobolka Banaadir oo dhan. Marka degmo walbana xaqay leedahay in wax loo qabto. Xareed marka waa usoo imaanaynaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Musharax xildhibaan ee Puntland ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo. Sidoo warkani Gaalkacyo inooga soo diray waryahayaga nooga soo warrama magaalada Gaalkacyo.
Musharax xildhibaan mudane Maxamed Cabdi Barre Indhegaduud ayaa maantay si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ka hor inta uusan u soo ambabixin magaalada Galdogob. Waxa aana qayb ka ahaa soo dhoweynta musharaxa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Maxamed Xasan Xuseen iyo qaybo ka mid a shacabka reer Gaalkacyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan si weyn magaalada Gaalkacyo ugu soo dhoweynay musharax xildhibaan Maxamed Cabdibarre oo safar dheer oo dibadda soo galay. Waa uga mahad celinaya guud ahaan shacabka Gaalkacyo, dhallinyarada, odayaasha iyo cuqaasha sida mugay miisaan kale ay u soo dhoweeyeen. Ilaahay baa mahad iskale ku nabad keenay safarkii dheeraa. Waxaan Ilaahay uga rajeynaya insha Allahu tacaala waxa uu doonayo inuu wanaag ku siiyo isagoo dhib u marin. Xildhibaana ku soo dhowow magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, xaruntaadii, magaaladaadii. Muddo badan baa ka maqnayd, bulshadaadii oo kuu hilowday, gacmo furan baan kugu soo dhoweynay.
Musharaxa ayaana halkaas kula hadlay bulshada u soo baxday soo dhoweyntiisa, ugana mahadceliyey sida quruxda badan ee ay u soo dhoweeyeen.
Tahay dhammaan waan u mahad celinayaa odayaasha, gabdhaha, dhallinyarada, inta waktigooda gelisay qaaliga iyo intii timid oo dhan aad baan uga mahad celinaya. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, safar dheer baan soo galnay, waxaanu nimid dadkayagii, waxaanu nimid gurigayagii. Marka insha Allah haddii Ilahay yidhahdo waa is waraysan doonaa, waana kala war qaadan doonaa haddii Ilahay idmo insha Allah. Asalamu calaykum waraxmat.
Alxamdulilah, Ilahay nabadda isugu keenay baa mahadleh. Waa ku soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Hadda iyo hadhowba diyaar baan ku nahay, soo dhoweyntaadaan u diyaarnahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Musharax xildhibaan Maxamed Cabdi Barre ayaa u soo socdaalay magaalada Galdogob, halkaas oo ay bulshada reer Galdogob ku sugayeen musharaxa, waxa ayna si ballaaran ugu soo dhoweeyeen bannaanka magaalada Galdogob. Musharaxa ayaana ugu dambeyn u sheegay in uu la qaadan doono kulamo badan inta uu joogo degmada. Musharax xildhibaan mudane Maxamed Cabdi Barre ayaa noqonaya musharaxii ugu horreeyey ee soo gaara degmada Galdogob, kaas oo u sharaxan xildhibaannimada dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdisalaan Maxamuud Yuusuf, TV-ga caalamiga Universal.
Galdogob.
Haweenka Soomaaliyeed oo kaalin muhiima kaga jira nolosha qoyska ayaa muddooyinkii dambena la daalaadhacayay nolosha qoysaskooda. Haddaba waxaanu warbixin gaara idinka haynaa haweenka Soomaaliyeed ee ku ganacsada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Sidoo warkan inoogu soo diray waryahayaga Maxamed Arizona.
Nolosha qoyska waa mid ku dhisan heshiis iyo sharciga Islaamka, oo waxaa laga wada fikiraa horumarka qoyska iyo nolosha. Aabbaha reerku waxa uu qabtaa howlaha bannaanka ka ah guriga, oo waxa uu la daalaadhacaa raadinta nolol maalmeedka reerkiisa, halka hooyaduna ay qabato howlaha guriga iyo weliba tarbiyada carruurta. Ha yeeshee, sanadihii dambe xaalku sidaasi ma uusan ahayn. Waayihii dambe waxaa kusoo badanaya xaafadda Soomaalidu degtay Islii in haweenku ay shaqaystaan, halka berisamaadkii shaqadaasi lagu garan jiray ragga, balse hadda ay soo bateen dumar ku shaqeeya siyaabooyin kala duwan. Qaarkood ayaaba ku fekeray inay ganacsiyo samaystaan, halka kuwo kalena ay la daala dhacaan nolol maalmeedka reerka, maadaama ragga qaarkii ay ka gaabiyeen kaalintooda, sida ay ku doodayso Deeqax Axmed Xuseen.
Joogta Kenya, qaas ahaan Islii. Waxaan gadaa shaax, aan ka korsadaa laba caruur oo aabbahooda igu furay. Walaa maadaama aabbahooda uu dayac, anigana waxaan isdhahaa caruurta adaa dhalay, Ilaah baa ku siistay, ha dayacin. Inaan u shaqaysto, caruurteeda horumar aan gaarsiiyaan jeclahay. Ilaa odaha sanadkan jira biil maba dhiibaba soomaa. Waxaa waaye ha isku darsano, maalinta la kala tagane wixiisa dhan bu asaa isku haysanaya soomaa. Marka caruurteeda inaan u shaqaysto, horumar aan gaarsiiya mar waliba aan jeclahay, rajadeena midaas.
Ragga oo ah kuwa haya talada reeraha, diinta Islaamkana lagu sheegay inay raggu mas-uul ka yihiin reerka ama qoyska marka la yagleelo. Ha yeeshee, Qaasim oo aan la kulmay muddadii aan ku guda jiray samaynta warbixintani ayaa wax ka weydiiyey eedeymaha ay ragga u soo jeedisay Deeqo iyo weliba halka ay dhibaatadu ka jirto.
Dadkiis qabo oo ayagoo shaqaynaya macnaha isguursado, oo sababtana ay timaado mararka qaarkood inay isfuraan ama ay macnaha booq ka dhasho, shaqada ha aadin, wax noocaas isku qabtaan. Labada qof dee ayagoo shaqaysanaya markay isguursadaan, waxaa ku qasban yihiin inay macnaha shaqadooda ay sii wataan. Hase ahaatee, haddii odayga codsado inuu yidhahdo naagta iska daa shaqada, dee xaq waxay u tahay naagta in ninkeeda amarkeeda, macnaha amarka ninkeeda aqbasho, oo maadaama carruur iyo reer meesha jiraan, intii kala tag imaan lahaa oo reerka burbur ku imaan lahaa. Macnaha waxaa anigu aragtiyada aan qabaa waxay tahay in reerkii wada joogaan si labadooda ciyaalkooda u ilaashadaan ama ay meel ugu wada noolaan. Sababta furiinka wax wanaagsan kuma jiro. Furiinka in gabadha la furana anigu aragtaan ma qabo. Waxyaabaha keena furiinkan waxay tahay ismaandhaaf ka dhasho dumarka iyo ragga dhexdooda. Sababahaasna waxaa keenayo isqabadka shaqada iyo macnaha qof bilaadanka hadduu yidhaaha shaqaysan, awlagoo shaqaysanayo isqabeen. Haatan waxaa laga yaabaa caruur iyo reer baa odagii sidaa caruurtii reerka iyo dayaca naagta oo ha shaqayso, ha iska dayso shaqada oo caruurtii macnaha ha ilaaliso.
Diinteenna suuban ee Islaamka ee ku sundanka sarreynta diimaha kale maxay ka qabtaa in dumarku shaqeeyaan? Sheekh Maxamed Axmed Aadan ayaan hordhigay weydiintaasi.
Alaslu waxaa asal ah gabdhaha inay guryahood joogaan oo la masruufo oo la xanaaneeyo. Hadday ay ka baxsan waayaan, qof damaanad qaadi kara ay waayaan, hawshooda uu qumayo, dee inay shaqaystaan waxu diiday ma laha. Maxaa yeelay waa muslimaad, inay xamaashaan xooggoodii xalaashii inay ku goobaan ay shaqaystaan wax diidaya ma laha. Waayo beecuna Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa axalla Allahu albeyca buu beeca waa xalaalteeyey. Ruux walba muslim ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado way shaqaysan karaan, dhib ma laha insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa xaaraam ah inay hadallo yacni jileec ahoo soo jiidasho leh oo kale rag inay kula hadasho lama rabo. Waayo ganacsiga baa samaynaysa, ruuxana waxaa la rabaa walaalow intaan baa kaa siinaya, waxaada ka iibso. Waqulna qawlan macruufa, hadal wanaagsan oo toosan oo aan lahayn jileec aan lahayn, waxyaabaha shahwo kicinaya aysan ahayn, waa inay kula hadashaa. Macaamil ayada rag way dhex mari karaan hadday shuruucda iyo waxyaabaha xijaabka ay ilaaliso oo diinta islaamkana ay ku dhaqanto. Inay shaqaystaan waxaa waaye wax diiday ma laha.
Inkastoo burburka qoyska siyaabooyin kala duwan u saameeyey ragga iyo dumarka, balse dhibaatada ugu badani waxa ay kasoo gaartaa marka ay kala tagaan hooyada iyo aabbaha waa carruurta reerkaasi. Marka aad eegto aragtiyaha kala duwan ay qabaan ragga iyo dumarka, haddana waxa ay wadaagaan hal aragti oo ay u soo jeedinayaan inta aan ka fikirin aayaha reerka iyo dhibaatada soo wajihi karta caruurtooda.
Ragga iyo dumarka carruurta dhex taalo waxaan ugu baaqayaa ragow inaan reerka la duminin oo xaaskiin iyo caruurtiina mar walba inaa ogaatiin.
Wuxuu imaanaa furiin. Marka furiinka midkoodna dan uguma jiro, caruurtii baa ka dayacmayso. Nin iyo naag nin dan uguma jirto. Naagtii nin bay helaysaa, ninkan naag buu helaa, laakiin caruurtii baa meesha ka baxayso dhexda. Waayo sababta carruurta waxay u baahan waalidka inay wada joogaan.
Sidaasaan aragta aan ku dhiiban lahaa in furiinkaan lagu degdegin.
Maxamed Arizona, TV-ga caalamiga Universal, magaalada caasimadda Nairobi ee xarunta dalkani Kenya.
Xawaalada lacagaha ee Transfer Galaxy ayaa waxay xarun cusub ka furatay dalka Jarmalka, sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray waryahayga nooga soo warma halkaasi.
Shirkadda Soomaaliyeed ee Transfer Galaxy, oo ah shirkad ka shaqeysa adeegyada casriga ah ee xawilaadaha lacagaha, xarunteeda guudna tahay dalka Sweden, ayaa xafiis cusub ka furatay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Munaasabadda xadhigga jarka ayaa ay shirkaddu kusoo bandhigtay adeegyada qaybaha kala duwan ee xafiiska, adeegyada ay bulshada u qabato iyo sida ay uga go'an tahay sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa adeeg hufan mar kasta. Madaxa suuqgeynta shirkadda Transfer Galaxy ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada ay xafiiskani cusub uga furteen dalka Jarmalka.
Raxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Mustafa Cismaan. Waxaan ahay madaxa suuqgeynta shirkadda Transfer Galaxy. Waxaan ku suganahay dalka Germany, khaasatan magaalada Frankfurt. Runtii maanta arrimaha halkan aan u joogo ama arrimahaan u imi ayaa waxa uu yahay inaan daha furnay xafiis cusub oo aad u ballaaran oo aad u qalabaysan. Runtii Transfer Galaxy waxay mar walba ka fikiraysaa sidii ay u kori lahayd ama ay runtii hore ugu socon lahayd. Waxaa kaloo ay ka fikiraysaa sidii ay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshooyinka kaleba ay ugu adeegi lahayd. Transfer Galaxy runtii waa ka dharagsantii, waa xawlaad casriya, adigoo gurigaaga jooga amaba goobtaada shaqo jooga inaad lacag ka dirsan karto. Transfer Galaxy waxa ay kaga duwan tahay shirkadaha kale inay dhinaca qiimaha iyo dhinaca serviceka waxyaaba badan ba runtii aanu kaga duwannahay. Waxaa kaloo ay shirkadu laftigeedu ay qeyb weyn ka tahay korinta dhinaca luuqadda Soomaaliga. Transfer Galaxy haddii aad booqato, waxa aad markiiba aad ku hagar baxaysaa waa luuqadda Soomaaliga. Runtii arrimahaas oo dhan sharaf bay noo tahay. Maantana halkan waxaan u joognaa inaan xafiiskan daahfurno.
Mustafa Cusmaan ayaa dhankiisa tilmaamay in xafiiska ay shirkaddu Jarmalka ka furatay uu fursad u yahay shaqo abuur, dhowaana ay soo bandhigi doonaan fursado shaqo.
Runtii xafiiskana qeyb weyn ka noqonaya amaba uu yahayba dhinaca Soomaalida ee khaasatan Germany degan inay iyaga laftigooda shaqo abuur u tahay. Arrimahaasoo dhan baa runtii xafiiskan uu koobsaday. Waxaan ugu bashaarinaynaa inta aan naga warhayn inay naga soo war doonaan, telefoonka xafiiska Germany ay naga soo wici karaan. Intii hore ee runtii shirkadda ku xidhnaydna waxaan iyaga laftigooda ugu mahad celinayaa sida fiican amaba sida ay nooga warhayaan inay iyo sida ay macaamiil noogu yihiinba. Dhammaanteedna waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed.
Und wir haben jetzt auch ein Büro in Frankfurt am Main in Deutschland. Wir wollen noch besseren Service anbieten, noch näher an unserer Community sein, noch mehr für die Somalis tun. Und wir sind dankbar für jeden einzelnen Kunden. Wir wollen, dass ihr Geld in Sekundenschnelle überweisen könnt.
Transfer Galaxy ayaa noqonaysa shirkaddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee xafiis cusub ka furata dalka Jarmalka.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada London. Wararka kale ay wariyaashayda inoo soo direenna waxaa ka mid a.
Xogayaha degmada Burtinle Jaamac Cabdiraxmaan oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay khilaaf dhuleed u dhexeeya maamulka degmada Burtinle iyo maamulka gobolka Doole ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Deegaamadaasi oo ku yaala dhulka hawdka una dhexeeya gobolada Nugaal iyo Sool.
Xogayaha ayaa sheegay in deegaamada Maygaagle, Magacle, Caris, Ceel Qaanso, Ceel Weyne iyo Sulle ay ka tirsan yihiin deegaamada hoos yimaada degmada Burtinle, waxaana uu dowlad deegaanka ugu baaqay inay faraha kala baxdo deegaamada hoos yimaada degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Waa siduu hadalka u dhigay.
Kuwa la midihii waa deegaano hoos yimaada degmada Buurtinle. Dhammaan waxaa ka hirgalay mashaariicdii degmada Buurtinle. Waxaa ka dhisan guddiyada maamulka degmada Buurtinle uu magacaabay. Waxaa subaxii koombada caanaha ee kasoo tagta laga cabaa bacdal casr degmada Buurtinle. Waxaan u arkaa in ay tahay xadgudub xuduudeed oo aan qarsoonayn dahna saarnayn. Waxaan u arkaa inuu yahay xadgudub dhaafsiisan intii macquulka ahayd. Maamulka Doollo, kan degmada Galxamur iyo dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Itoobiyaba waxaan ugu baaqayaa in ay ka waantoomaan xadgudubta ay ku xadgudbayeen xuduudaha dalkan Soomaaliya, khaas ahaan deegaankan degmada Buurtinle ee annagu aanu mas-uulka uga nahay ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaa nasiib darraa maanta in la isku haysto meesha qofka Buurtinle ka caraaba uu caawa u hoyan karo in la leeyahay waa xuduud Itoobiya. Wax la aqbali karo maaha, wax dadka loo sheegi karo maaha.
Wax ay Soomaali aqbali doonto qarniyada soo socda ama adduunkan intuu tirana maaha. Sidaa daraaddeed, min laga bilaabo guddoomiyaha Galxamur ilaa iyo dowladda federaalka Itoobiya, waxaan u soo jeedinaynaa inay ka waantoomaan xadgudubka ay ku hayaan dalkayaga. Ay guddoomiyaha Xarfo iyo degmada Buurtinle iyo Xarfo, waxaan u malaynayaa deegaanka Xarfo waa degmo la asaasay xilli dhow, waa degmo siiya, waa dad walaalahayaayo baalka la yidhaahdo gobolka Mudug ka tirsan, iyo in uusan xuduudiisa aqoon oo run ahaantii la oran karo haddee arrintaasi waxay ku noqonaysaa barmadow sifi ahaan guddoomiyenimadiisa. Waxaan oran karnaa degmada Buurtinle waa degmo biya, waana degmo ku haminaysa inay gobol noqoto. Waxaan oran karnaa degmada Xarfo iyo deegaanada kale ee nagu dhowdhow waa deegaanada aanu ka rajo qabno inay ka mid noqdaan gobolka ay qaadan doonto degmada Buurtinle. Marka intaa uma dhaafano, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu arrintaas haddii ay tahay ka maana uu raaligelin ka bixin doono. Sidoo kale wuxuu ka hadlay deegaanadan Buurtinle hoos yimaado, ama Godobyar ama Bahaley ama Faratooyo. Waxaan ayagana oran lahaa arrintaas bahalka la yidhaahdo dib ha looga fiirso deegaanadan degmada Buurtinle, deegaanka Faratooyo iyo Godobyar labadaba waxaa ka socda mashruucii ugu weynaa ee degmadan Buurtinle hadda sanadkan 2020 ay hesho, oo ah labadii riig ee degmada Buurtinle u soo baxay oo labadiiba laga qodayo, Faratooyo iyo Godobyar, oo riigaga oo insha Allah rajaynana inay aan ugu talagalnay in degmooyinkaas ay kusii degmo deegaanada ay kusii degmoobaan, si markaan degmadan Buurtinle ay gobolka hesho ay u noqdaan degmooyin u qalma inay ayaguna degmo qaataan.
Aadan Xasan Aadan Ar, Universal TV, Burtinle.
Weli daawadayaal, waxaa daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyahaanu ku leenahay magaalada London. Wararkaanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah: tan iyo markii uu bilowday cudurka corona horaantii sanadkani aynu ku guda jirno, ayaa waxaa sii badanayay guud ahaan dunida dhimashada dadka u dhintay cudurka corona, waxaanay haatan tiradu ay kor u dhaaftay 1 milyan. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo waryahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la arkayey waddamo ku yaalla qaaradda Yurub iyo Latin America in tirada dadka uu soo ridanayo cudurka coronavirusku ay aada u kordhayeen, taasoo loo malaynayey wakhti aan fogeyn tirada adduunyada cudurka uu ka dilayaa inay 1 milyan kor u dhaafto. 24kii saac ee ugu dambeeyey ayay ahayd markay tiradu ay kor u dhaaftay halka milyan, taasoo weliba WHO, laanta Qaramada Midoobey ugu qaabilsay dhinaca caafimaadku, ay saadaalinayso inta laga helayo tallaal waxtar leh inay dhici karto dadka adduunka u dhimanaya cudurkan inay ka bataan ilaa iyo 2 milyan. Marka la fiiriyo waddamada dunida, saddex waddan ayaa la sheegay in kala bar dadka dhintay ay ayaga ka soo jeedaan. Waa waddanka Maraykanka, waa waddanka Indiya iyo waddanka Brazil, oo saddexdaba lagu sheegay kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ee xagga soo ridashada iyo dhimashada, taasna loo arkayo halka milyan kala bar inay iyaga ka socdaan. Waddamo kale ayaa jira oo dunida oo xaalku aanu qumanayn, oo iyagu ugu badan qaaradda Yurub, oo la arkayey maalmihii ugu dambeeyey tirada dhimashadu inay aada u badanaysay, taasi oo loo arkayey inay ku laaban karto mawjadda labaad sidii tii koowaad oo ay u aafaysay meelo badan oo dunida ah. Marka la fiiriyo waddanka Maraykanka ayaa waxa ay u muuqatay gobolladu inay si aad iyo aada dadku u dhimanayeen una soo ridanayay, iyadoo weliba la arkayey in ilaa iyo 7 milyan dad ka badan cudurku uga dhacay Maraykanka, dadka u dhintana ay ka badan yihiin 206,000 oo ruux oo Amerikaana. Dalka Hindiya ayaa tirada soo ridashadu waxa ay gaartay ilaa iyo 6 milyan, iyadoo dadka ka dhintay Hindiyana ay ka badan yihiin 95,000 oo ruux. Waddanka Brazil ayaa waxaa lagu sheegay in dadka cudurka uu soo ritay ay gaarayaan 4,700,000, dadka uga dhintana ay ka badan yihiin 141,000. Marka haddaba la fiiriyo tirooyinkaasi, waxay yihiin kuwo si xowliya dadku ay u dhimanayeen, iyadoo weliba lagu ogaanayay tijaabooyinka dadka laga qaadayo cudurka inay qabaan iyo in kale. Qaaradda Yurub marka la fiiriyo, saddex waddan ayaa u muuqata inay xagga soo ridashada maalmihii ugu dambeeyey u badnaayeen. Waa waddanka Spain, waddanka Faransiiska iyo waddanka UK. Maamulayaasha waddamadaasi waxay dadkooda u sheegeen in la qaato awaamiirta cusub ee lasoo saaray si looga feejignaado dhibaato xoog leh inay dhacdo oo dad badan uu salfado sidii kal hore.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya laanta Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka WHO waxa ay sheegtay in hadda la waday guud ahaanba adduunyada 240 tallaal oo kala duwan, iyadoo 40 ka mid a caafimaad ahaan la eegayey oo marxalado kala duwan ay marayeen. WHO na ay sheegtay iminka 9 ka mid a tallaaladaasi oo adduunyadu ay ku howlaneed inay iminka meel ugu dambaysa ay marayaan, oo la filayo sanadka horraantiisa 2021-ka in la helo tallaal markaasi loo arki karo qofka lagu tallaalaa in cudurka uu uga hortegi karo. Laakiin saynisyahanada adduunka qaarkood waxa ay qabaan tallaal kasta oo yimaada cudurkan inuu noqonayo mid adduunyada ka jiraya oo dadku ay tahay inay rabaayad ka dhigtaan, taasoo macnaheedu uu noqonayo is-ilaalintu kaalinta koowaad inay noqoto, xagga sankiya afka in la xirto, in la kala fogaado, nadaafadda in lagu dadaalo, islamarkaasina wax walba oo keeni kara laga fogaado. Mar haddii aan la ogeyn cudurkan coronaviruska saameyntiisa iyo adduunyada mustaqbalka dhow iyo ka fog, ayay culays xoog leh waxay ku noqotay welwel inay ku abuurto dad badan oo dunida ka tirsan. Xogayaha guud ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa Antonio Guterres oo isagu warbaahinta ka hadlayey ayaa waxa uu sheegay dhibaatada xoogga leh cudurka coronaviruska tan iyo Disembar kal hore markii uu ka bilowday magaalada Wuhan ee dalka China, kadibna uu ku faafay 188 waddan oo adduunyada ka tirsan. Cudurkani cuduradii kala duwanaa ee dunida soo mari jiray waxa uu uga duwan yahay, sida ay sheegayaan qolyaha caafimaadku, cudurrada qaar waxay ka dhici jireen gobollada qaar ee adduunyada iyo weliba qaaradaha qaar, laakiin kanu waxa uu noqday garba siman amaba safmareen adduunka oo dhan ka dhacay, kaasoo weliba dad badani ay uga dhinteen marka la fiiriyo waddamada jeebkooda uu buuran yahay ama dhaqaalahooda uu fiican yahay. Waddamo fara badan oo aan waxba haysanin ayaa waxaa loo tirinayaa in dadka ka dhinta ay yaraayeen, sida qaaradda Afrika oo kale oo loo tirinayay qalab caafimaadoo ku filan inaanu jirin, ayaa dadka cudurka uu ku dhacay guud ahaanba 1,500,000 ay yihiin, 35,000-na qaaradda Afrika ay uga dhinteen. Laakiin tirada soo ridashada iyo dhimashada qaaradda Afrika ay tahay qaaradda ugu yar marka la barbar dhigo Latin America iyo guud ahaanba reer Yurub iyo weliba Eshiya. Maamulayaasha caafimaadku waxay u arkaan xaalku inaanu qumanayn, laakiin laga rabo bulshada caalamku inay is-ilaaliyaan oo maamulayaasha caafimaadka dunida iyo dadka adduunyaduba ay ka feejignaadaan cudurkan sida degdegta qofka ugu dhacaya kadibna galaafanaya naftiisa. Mar haddii iminka tiradii 1 milyan ay dhaaftay xagga dhimashada, ayaa dadka uu soo ritay waxay ka badan yihiin 32,300,000. Dadka uu ku dhacay cudurka coronaviruska adduunyada oo dhan ee ka bogsooday waxay ka badan yihiin 23 milyan. Waxaynu haddaba eegi doonaa wakhtiyada soo socda iyo xaalku sida uu yahay.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyahaanu ku leenahay magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigu Xamde Xaaji Octoobara. Aniga iyo akhyaartii kale ee nagala qayb qaatay soo timinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.